Ani waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Jowhar, 90 kilomitr u jirto Xamar, dhinaca waqooyiga. Waxbarashadeedana waxay ahayd ilaa dugsiga sare. Iskuul ku yaallay Jowhar ayaan grade one, fasalka koowaad, ilaa fasalka 12aad aan ku dhameeyey. Iskuul Maraykanka uu lahaa. Kabacdina waddanka waa ka tegey oo waxaan galay waddanka Canada, halkaasoo aan jaamacaddeeda koowaad aan ka dhigtay jaamacadda Toronto ama University of Toronto, aanan ka qaatay shahaadada koowaad, aanan ku qaatayna cilmiga la yidhaahdo sociology. Kabacdina waxaan galay jaamacadda sharciga, aan ka galay jaamacadda ugu qadiimsan ama ugu weyn, jaamacadda ugu horreysa la sameeya, 200 sano camal jirta, oo la yidhaahdo Osgoode Hall Law School oo ku yaallo jaamacadda York oo isla Toronto aan ka baxay. Kabacdina waxaan noqday qareen ama lawyer, halkaasoo aan ka shaqayn jiray qeybaha ah difaaca qaxootiga iyo dadka ajaanibta soo galaan waddanka Canada iyo sharciga xuquuqul insaanka iyo sharciga shaqaalaha ama laborka la yiraahdo aan ka shaqayn jiray. 2011kii ayaa waxaa la iisoo magacaabay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladdii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa, halkaasoo aan mas-uul ka ahaa soo dhamaystirka mataqaanaa dastuurka hadda aan qabno oo kumeel gaarka ah. Anaa hogaaminayay habkii lagu soo dhamaystiray, waxaana la ansixiyey August 1keedii sanadkii 2012. August 20keedii waxaan noqday xildhibaan golaha shacabka, halkaasoo aan xildhibaan ahaa ilaa 2016 dhammaadkeedii. Haddana bishii February waxaa la ii magacaabay wasiirka dastuurka, arrimaha dastuurka, halkaasoo hadda aan ka shaqeeyo. Waxyaalaan kala kulmay waxay ahayd inaan u imid wasaarad aan lahayn imkaaniyaadkii loo baahnaa ama tayadii loo baahnaa aan lahayn, oo aan lahayn shaqaalo badan oo xirfadii laga rabay yaqaane, ama ha noqoto sharciga, ha noqoto shaqaalo un layska qoray oo si beeleed beelbeel loo qoray inay ahaayeen. Dabcan dad iska sabool ah waaye oo u baahnaa shaqo, laakiin tayo oo aan hadda uga faa'iidaysto malaha. Marka iyagiina hadda waxaan rabaa inaan siiyo tababar, laakiin waxaan ku faraxsanahay waxaan haysanaa la taliyaal oo dhowr ah oo gabdho dumara ay ku jiraan iyo wiilal. Gabdhahaasna anaa qoray hadda. Markaan imaanaya hal gabar keliya ka shaqaynaysa, hadda waxaan qoray ilaa saddex gabdhood aan qoray. Dastuurka hadda waxaan ku jirnaa dib u eegis aan ku jirnaa. Dib u eegista aan ku jirno ujeedadeeda waxa waaye inaan horta dastuurka aan ka qayb gelinaa bulshada qaybaheeda kala duwan dhan. Sababtan wax kale ma aha, waxaan rabnaa markii lasoo dhammaystiro in ummadda Soomaalida qaybaheeda kala duwan dhan ay dhihi karto waa ka soo qayb galnay dib u eegistan dastuurka, ayna hadhow yeelan karaan wax mataqaanaa lahaansho ah ama ownership ay yeelan karaan. Marka saas awgeed waxaan bilownay wadatashi, aan bilownay consultations oo aan la yeelanay labada aqal baarlamaanka guddoonkooda, madaxdooda. Waxaan la yeelanay dumarka, ilaa 120 aan isugu keennay Jaziira. Waxaan la yeelanay ururada daryeela naafada. Waxaan la yeelanay ururada dhalinyarada. Marka ujeeddada aan u sameynayn wadatashigan dhan wax kale ma aha, waxaan rabnaa in aan helnaa Dad badan oo isla socdo oo isku fikrad ah, dastuurkana iyagoo wada socdo dib u saxaya. Ma rabno inay noqoto wasaaradda keligeeda wax iska soo qorqorayso, because ugu dambeyntii waxaa dhici doonto dastuurkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka ku jiro inay ka qayb galaan aan rabnaa. 2 sano waxaan qabnaa inaan ku dhameyno. Sababta aan rabno inaan ku dhameyno waxaa waa ummadda Soomaalida maskaxdooda waxaa ku jiro in dastuurkan uu soo dheeraaday, yani 2006-dii ilaa hadda 11 sano waa, yani ma loo dulqaadan karo wax iska jiijiita ma mogta in waxaan hal mar soo dhamaystirno,